Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijka live-ka ah ee Hawraarsan aad inooga barateen Isniin ilaa Khamiis, 2 saac oo subaxnimo ilaa 3 saac. Dabcan barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaa macluumaad kala duwan ama arrimo kala duwan oo ka oogan ama ka jiro Geeska Africa. Maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa dib u furista safaaradda Soomaaliya gudaha magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaanu indha indhayn doonaa ciriiriga ka jiro magaalada Nairobi markii loo fiiriyo gudaafada faraha badan, traffic jam, anakoo il gaar ah siinayno xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee loo yaqaano Islii. Sidoo kale waxaan dulmari doonaa xaaladda guud ee cudurka COVID-19 aada moodid in uu maalin maalinka ku xigo dhibaatooyin fara badan ku hayo shacabka ama adduun weynaha aan iraahda, iyo sidoo kale haddii loo fiiriyo waxbarashada ama education systemka, waayo wargeyska The Daily Nation ayaa the lead storygiisa maanta ayaa wuxuu dhigayaa "Race to save the lost year". Yani dadaalo fara badan ayaa jira aada moodid yani gadaalka gaar, haddaan af Soomaaligaas isticmaalo, sidii maaragtay at least sanadkan aada moodid inuu yahay sanad khasaare markii loo fiiriyo cudurka COVID-19, wixii waxoogaa laga soo gaari lahaa oo xagga maaragtay waxbarashada, xilli aada moodid in wasiirka waxbarashada dalkani, Professor George Magoha, oo yiri iskoolaadka dib ayaa saani loo furi doonaa 4ta bisha Janaayo sanadka soo socda, aan iraahde, qofkii Ilaahay gaarsiiyo. Sidoo kale wargeyska haddana The Daily Nation ayaan isagana falanqeyn ku qaadi doonaa markii loo fiiriyo tifatiraha guud. The Daily Nation ayaa subaxan taxriir ayuu kasoo qoray maaragtay dib u furidda safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, dabcan muddo 30 sano kadib. Wargeyska ayaa tifatiraha guud wargeyska The Daily Nation, oo ah wargeyska maaragtay ugu codka dheer dalkani Kenya, ayaa wuxuu leeyahay waa a vital step for Somalia, yani waa maaragtay dadaal ama tallaabo aada iyo aada u culus markii loo fiiriyo safaaradda ku taalo magaalada Nairobi. Sidoo kale safaaraddan ayaa waxaa dhisay, markii aan u dhaadhacno hadaladii maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad, yani waxaa dhisay dad hal deegaan ka soo jeedo ayaa u badnaa. Fadhiga maanta oo maaragtay Hawraarsan waxaa marti ugu ah Maxamed Ismaaciil Shine oo runtii gobjoog ka ahaa markii dib loo furaayay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, yani guriga markii la furaayay. Shina waxay igu lahaa guriga horta meel aad iyo aad u macaan ayuu ku yaalaa, xaafad maaragtay qaali ah oo maaragtay af Sawaaxiliga waxaa la dhahaa Matawi ya Juu, yani laamaha sarsare, xaafad laamaha sarsare ku taalo magaalada Nairobi oo udhexeyso Westlands meelaha iyo Westgate, meeshii uu ay dhibaatada ka dhici jirtay dhowr sano ka hor ayaa laga furay. Wadankan Kenya dabcan waxaad moodaa maaragtay deris baan ayaanu Soomaaliya la nahay, inkastoo ay iska jiraan dhibaatooyin maaragtay xagga diblomaasiyadeed oo u dhexeeyo Nairobi iyo Muqdisho sanadahan maaragtay ugu dambeeya. Laakiin haddii dib aan u laabano, aniga horta waxaan xasuustaa sideetameeyadii, wiil yar baad ahayd markaas haddaaba jirta, sideetameeyadii ayaa waxaan xasuustaa xilligii maaragtay ee dhisneed dowladda Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre ayaa Khamiis waliba magaalada Nairobi waxaa soo caga dhigan jirtay Somali Airline. Marka anna waxaan aadi jiray safaaradda Soomaaliya. Xilligaas waxay ku taalay International House oo bartamaha magaalada Nairobi. Dabcan safaarada fara badan ayaa ku yaala halkaasi, fooqa shanaad ayay ku taalay xilligaas, if I'm not wrong. Marka waxaan u raadsan jiray wargeyskii Soomaaliya kasoo bixi jiray xilligaas, Xidigta October. Waxaan islaa waxoogaa af Soomaaliga iyo xaalahaas maaragtay jaribu kujifundisha Somali. Okay, and 30 years maaragtay tan iyo markii Soomaaliya ee burburtay, maanta waxaa lagu faani karaa safaarad ay Soomaali leedahay dhismaha maaragtay dib looga furay magaalada Nairobi. Bal goobjoog baad ka ahayd, tell us about it.
Aada iyo aad aad umahadsan tahay, Cabdi. Waan ku salaamayaa adiga iyo bahda RTN iyo dhammaan dhegeystayaasha ku xiran idaacadda RTN.
Salaan kadib, waa runta, safaaradda Soomaaliya waxaa dib loo furay Sabtidii aan soo dhaafnay. Waxaana furay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad iyo safiiro wadamo kale ah oo lagu martiqaaday xafladda furitaanka ee dib u furitaanka safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya way jiri jirtay. Dhulkaas waa dhul Soomaaliya ay leedahay, dowladda Soomaaliya ay leedahay, waana dhul aada u baaxad weyn. Saa la socotid burburkii Soomaaliya 90-kii, sagaashameedii.
Aan ka dhexgalo waxoogaa, waxaan ka codsan lahaa xagga farsamada inta aad hadlaysid muuqaalada maaragtay laga soo duubay xafladdaas in maaragtay ay shaashadda noo soo saaraan. Okay, haye.
Dib u furitaankii, saa la socotid, safaaradda Soomaaliya waxay ka mid noqotay safaaradaha dunida ay ku leeyihiin, midda Nairobi ka mid tahay, in 90-meedii markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay in dad ka mid ah shaqaalaha ama u shaqeeya dowladda Soomaaliya ama safaaraddaba ay damceen inay iibiyaan, wayna iibiyeen, way ku guuleysteen. Qof shaksi ah oo muwaadin Kenyaan ah ayaa laga iibiyey dhulkii Soomaaliya ay ku lahayd halkan.
Oo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya xilligaas.
Safiiro ahaa, safiir iyo safiirka xilligaasi.
safiiro,
Way iibiyeen. Nasiib daro ama nasiib wanaag, Soomaalida ku dhaqan dalkan Kenya, khaasatan Nairobi, ayaa u istaagay sidii dib loogu soo celin lahaa safaaradda Soomaaliya. Maxkamad ayay geeyeen. Muddo badan dadaa loo xirxiray, hataa dadda xaafadda maanta ku dhaqan oo Islii Soomaali ah ayaa mudaharaadyadii ay ka hor sameynayeen safaaradda horteeda iyo maxkamadda markay jirtay iyo ayaa loo xirxiray.
Si fiican.
U xirnaa muddo 6 bilood ama hal sano ah. Ugu dambeys maxkamaddii waxaa ku guuleystay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Islii iyo Nairobiba in safaaradda Soomaaliya dhulka ay lahayd loo celiyo dowladda Soomaaliya. Marka safaaradda Soomaaliya marka dhulka wuu burburay, waxay noqotay meel iska lama degaan oo kale ah. Saa la socotid, sanadadii lasoo dhaafay waxaa loo ololeynaya sidii dib loogu dhisi lahaa, loo dayactiri lahaa, dowladda Soomaaliyana ay uga qayb qaadan lahayd, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenyana ay uga qayb qaadan lahayd, maadaama safaaradda ay tahay safaarad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, qof shaksi ma lah, ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh, waana inay ugu adeegtaa arrimaha ay ugu baahdaan safaaradda qof kastoo muwaadin Soomaali ah. Nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay Sabtidii qeybta ugu horeysay ah qeybta buildingka oo xafiisyada iyo wixoo dhan safaaradda ay ka shaqeyn karto in la dhammaystiray dayactirtiis. Wuu dhisnaan jiray, laakiin wuu burbur baaxad leh ayaa gaaray. Waad garan kartaa meel 30 sano aan la degin, waxbana aan lagu qaban, waxyaalaha ku dhici karo. Si qurux badan ayaa loo dhisay, bilicdeeda ayaa lasoo celiyey. Waxaana dib loo furay Sabtidii haddeer aan soo dhaafnay. Shirkadda qandaraaska la siiyena waxaan rabaa in halkan aan ka xuso, waa shirkad Soomaaliyeed oo halkan Ka howlgasho guryaha iyo adeegyadaas dhisto.
Ka howlgasho.
Shirkad Soomaaliyeed ayaa la siiyey, taas lafteeda waa horumar. Dhaqaalaha lagu dhisay dayactirkaas ama dib u dhiskaas lagu dhisay safaaraddana laba qaybood oo ka yimid. Qayb waxay ka timid dowladda dhexe ee Soomaaliya, qaybna waxay ka timid bulshada ku dhaqan xaafadan Nairobi, siiba Islii. Waxaa marti sharaf ka ahaa oo xafladda safaaradda xerigga ka jaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Ababu Namwamba oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, una qaabilsan isku xirka iyo xiriirka safaaradaha dibadda ee wadankan Kenya. Waxaa kaloo xafladda kasoo qayb galay safiirka Turkiga, safiirka Cumaan, safiirka Qatar, Eritrea, Jabuuti, safiiro badan ayaa kasoo qayb galay iyo bulshada reer Islii. Xaflad qurux badan ayay ahayd, si fiicanina jawigeed ugu dhacay. Khudbadooyinka la jeediyeyna guud ahaan madaxdii khudbooyinka jeedinaysay waxay carabka ku dhifteen inay tahay dib u dhalasho, dib u curasho. Waxay muujinaysaa in qaranka Soomaaliyeed uu dunida caalamka dib ugu soo laabanayo. Wadamada malaynaya in wadanka Soomaaliya uusan jirin ama wadan burbursan uu yahay, inay cashar u noqoto, ay arkaan safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd dibadaha dib loo furayo, taasna ay muujinayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed inay dib usoo laabatay.
Waa arrin aada loogu farxo, kullina way bogaadiyeen. Waana arrin u baahan ku dayasho.
Marka Okay, haddii aan kaa dhex galo, waxaad muddaa maaragtay wargeyska The Daily Nation oo runtii ah maaragtay wargeyska ugu codkarsan ama ugu afka dheer dalkan Kenya ayaa subaxan wuxuu soo qoray editorial comment. Editorial commentkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay safaaraddaas oo maaragtay safaaradda oo dib loo furay. Bimacnaa yani wuxuu soo qaadanaa taariikhda Soomaaliya ee soo martay burburkii 30-ka sana iyo maaragtay xaaladda hadda maanta meel ay taagan tahay. Waxaad moodaa ama la dareemi karaa in Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso qeybkii ay ka lahayd Community of Nations ama maaragtay beesha caalamka. Wargeyska, in fact, they are saying, okay, waan ognahay in dhib uu u dhexeeyo, small small problems, Nairobi iyo maaragtay Muqdisho inay wax isku tutuuraan, maaragtay dhibaatooyin qaar ayaa jira markii loo fiiriyo calaaqaadka labada dal u dhexeeyo. Laakiin haddii aad fiirisid maalin dhoweed Soomaaliya wixii ay ahayd iyo maanta in maaragtay dadaalka Soomaaliya ama jiritaanka Soomaaliya oo editorial comment lagu soo xusi karo wargeys Kenya ka soo baxo, dareenkaaga muxuu yahay maadaama aad tahay nin maaragtay u kurgalo arrimahan?
Dareenkayga waa aada ayuu u sareeyaa, waana arrin guul u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waad dareemi kartaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cawad iyo wakiilka ka socday arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, labadaba waxay ka dhawaajiyeen labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya, inay dana guud oo badan ay leeyihiin.
Si fiican.
Waana waxay yidhaahdeen labada qof oo walaalaha ah marmar waxaa soo dhexgeli karo xogaha yaroo khilaaf ah.
Aad iyo aad.
Khilaafkaas marka hadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyo yaysan ummadda u qaadan in uu yahay khilaaf aada saas u weyn oo keeni kara labada wadan inay dagaal galaan ama colaad isu qaadaan, maadaama labada dal ay yihiin dad laba daloo daris ah, wax badanna ay wadaagaan. Saa la socoteed waxay ka dhawaajiyeen hataa wasiirka ka socday wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu xaduudka dheer Soomaaliya iyo Kenya ay wada leeyihiin iyo ummadda ku nool labada dhinac inay wada dhasheen iyo sida dhaqanka iyo diinta ay wada wadaagaan, ganacsiga sidoo kale xaduudkaas dheer uu lahaan jiray. Waxyaalo badan ayaa laga dhawaajiyay oo xaqiiq ah. Marka labada wadan siba uma kala maarmaan, waa laba wadan oo lafdhabar isu ah. Safaaraddaas hadda xerigga laga jarina, waad la socotaa safaaradda Soomaaliya 10kii sano lasoo dhaafay waxay ku jiraan ijaar, guri ay u ijaarnaa, dhulka cariiri ku ahaa, laakiin hadda waxay usoo wareegi doonaan safaaradoodii iyo dhulka ayaga ay lahaayeen. Waad la socotaa safaaradaha kale waxay leeyihiin dalad safaaradaha isu keenta safiirada. Sanadkii waxay kulmaan hal mar, safaarad qaasa lagu kulmaa, shiraraa la qabsadaa. Wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya safaaradeeda halkan Kenya ku taalo waxay ka qayb qaadanaysaa shirarkaas ay u aadi jirtay safaaradaha kale. Waxaa laga yaabaa inay safaaradda lafteeda martiqaad ugu sameyso safiirada kale ee dunida u jooga halkan in shirarka iyo kulamada lagu qabsado safaaradda dhexdeeda, waayo gurigaas maanta la furay waxaa ku yaalla hool weyn, dhul ballaaran oo baaxad weyn oo aada u qurux badanna safaaradda way leedahay. Taasna waxay muujinaysaa ama horumar u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo safaaraddaba, siduu safiirka afka ku dhawaajiy.
Marka ugu dambeyntii, Shiine, safaaraddan ma safaarad dheelatiran miya? Yani dhismaha markii la fiiriyo, safiirka macal hoygiisa miyuu maaragtay meesha ku leeyahay ama hoyuu isaga leeyahay miyaa loo dhisay? Sidoo kalena talow yaa maalgeliyey maaragtay dib u dhiska safaaradda?
Safaaradda dhul ballaaran ayay leedahay.
Si fiican.
Qeybta hadda la dhammaystiray waa qeybta xafiisyada ay ku shaqeyni lahayd safaaraddu. Safaaradda waxaa ka dhiman, siduu safiirka afka ka dhawaajiyey, guriga safiirka. Waxaa kaloo ka dhiman guest house-ka. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed sida xildhibaanada iyo wasiirada markay wadankan shirar iyo u yimaadaan, howl qaran ay u yimaadaan, haddeer waxay tagaan hoteelo oo amnigooda iyo waxooda dhan aan khatar u ku jiro. Laakiin haddii laga dhiso safaaradda dhexdeeda hoygii ay lahayd safaaradda, waxay kusoo degayaan safaaradda dhexdeeda, safiirkana gurigiis hadda guri ijaaru ku jira safiirka. Dhaqaalo badanaa dowladda ugu baxo. Dhaqaalahaasna wuu u badbaadayaa safiirkana. Marka wuxuu leeyahay guri uu yeelanayaa guri safaaradda dhexdeeda ah. Dhaqaalaha markii horena waa ka dhawaajiyey, dowladda dhexena waxbay soo dirtay, bulshada xaafadda ku dhaqan khaasatan Isliina dhaqaalaha laga qaaday.
Si fiican.
Sida safiirka safaaradda Soomaaliya Tarsan uu ka dhawaajiyena, Qaybtan hadda ugu horeyso wuxuu ugu ammaanay uuna carabka ku dhuftay inay dhaqaalaha lagu dhisay safaaraddaas lagu dayactiray uu ka yimid gobolka Galmudug, reer Galmudug inay ay ka qayb qaateen. Markuu wasiirkana arrintaas ka jawaabaya ama uu ka hadlayay arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Wasiirkee marka?
Arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markuu Tarsan safiirka markuu taas ka dhawaajiyey uu microphone-kana kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Cawad.
Si fiican.
Cawadna wuxuu carabka ku dhuftay mar labaad uuna u hambaliyey horta reer Galmudug sida xoogga leh ay ugu qayb qaateen dib u dhiska safaaradda Soomaaliya.
Si fiican.
Gobolada kale sida Puntland uu yiri oo hooyada federaalka ah, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, qaybta kale oo dhiman waxaan uu ku booriyey in ay ka qayb qaataan tookada dambe oo dib loo furi doono insha Allah guriga safiirka iyo guriga martida, in uu ka maqlo ama muuqaalka af safiirka uu ka dhawaajiyo qolooyinka ka qayb qaatay inay ahaadaan qolooyin kasoo jeeda goboladaas kale